Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC, ayaa bixiyay amarka madambaysa oo ciidamada xoogaga xaqudirirka SSC iyo Hiil Harti ay ku qaadayaan dagaalo saf ballaaran oo guud ahaan gobolka Sool looga raacdaynaya dhaqdhaqaaqa maamulka Somaliland iyo ciidamada ka amar qaadanaya Muuse Biixi Cabdi. Garaad Jaamac Garaad Cali oo waayihii dambeba safar dabadda ku maqnaa, maalmihii lasoo dhaafana ku sugnaa magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee ku xeeran, bilaabaya kulamo uu la qaadanaya dhinacyada hogaaminaya muddaduu maqnaa howlgalka xooggan, ayaa mar kale fariin u diray ciidamada ku sugan jiidaha dagaalka, isagoo sheegay in si weynna looga gaashaanto dhaqdhaqaaqa Somaliland, mar kalena la qaado dagaalo saf ballaaran oo guud ahaanba deegaanka looga ciribtirayo Somaliland inay kasii dagaalantay 8 bilood kadib oo casharo lama filaana jiidaha dagaalka loogu dhigay qaybaha kala duwan ee ciidanka Somaliland ee duulaanka ku ah gobolka Sool iyo dadka deegaankaasi dego. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa kulan degdega isugu yeeray saraakiisha xubnaha sare ee golaha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka Khaatumo State ee dhowaan laga aasaasay magaalada Laascaanood. Qodobo dhowr oo qayb ay ka tahay adkeynta amniga guud, howlgallo xoogan oo bilaabanaya iyo dagaal saf ballaaran ah oo maalmahan deegaanka looga gacan maroojinaya Somaliland ayaa la cilaamiyey. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa sheegay in la joogo xilligii dadka reer SSC ay dareemi lahaayeen nabad iyo nacow, iskana dulqaadi lahaayeen ciidanka Somaliland ee maalin kasta bartilmaameysanaya goobaha rayidka kadib duqeymada ay dib u bilaabeen ciidamada Gooja Cadde ku sugan ee SNF. Xaaladda dagaal ee gobolka Sool ayaa aada u xoogeysatay kadib amarka uu bixiyey Garaad Jaamac Garaad Cali, waxaana horey maalmihii lasoo dhaafay SSC iyo Hiil Harti u qaadeen tallaabooyin degdeg ah oo ciidanka Somaliland weerar ay doonayeen lagu fashiliyey, sidoo kalena talisyo muhiima looga gacan maroojiyey. Xaaladda dagaal ee gobolka marka loo eego istaraatiijiyadda dagaal uu cilaamiye Garaad Jaamac Garaad Cali iyo amarkii uu siiyey ciidanka guud ee SSC iyo Hiil Harti taliyaha hogaaminaya Cabdimadoobe, waxay gobolka u ridi doontaa inay Somaliland dagaal deegaankaasi kaga jirto. Dhanka kale, taliyaha ciidanka militariga Somaliland Nuux Ismaaciil Taane ayaa wada dhankiisa dadaaladii uusan deegaanka uga bixi lahayn, maadaama ay awood dhigeen ciidankii beesha Garxajisna ay guud ahaanba gobolka Sool isaga baxeen, iyagoo qayb ka noqday kacdoonka ka dhanka Muuse Biixi Cabdi ee buurta Gacan Libaax. Awoodyaradii ugu darneed muddada dagaalka kaga jireen Somaliland gobolka Sool ayay wajahaysaa cilaabinta dagaalada iyo iska saaritaanka guud ee gobolka oo laga gacan maroojiyey maamulkaasna waa midda uu ku dhawaaqay Garaad Jaamac Garaad Cali oo sheegay in dadka markana u baahan yihiin inay nafisaan. Garaadada SSC, xubnaha sare ee maamulka Khaatumo State iyo saraakiisha ciidamada kulamada ku dhex maray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa ku soo aadeysa iyadoo bayaan adag mar kale laga soo saaray difaacitaanka guud ee gobolka Sool, howlgallo bilowda iyo dagaalo saf ballaaran oo ku wajahan Yagoori, Tuulo Samakaab, Gooja Cadde oo saldhigyada ugu badan ee Somaliland haatan dagaalka kaga jirto. Dhinacyadan oo hareereysan awood ciidan oo dheeraadana aysan xilligaani soo gaari karin deegaanka, maadaama istaraatiijiyad adag mar hore lagu qaarajiyey ama lagu xiray wadooyinka muhiimka ahaa, ayaa dhabarka ka jabinaysa in ay isku gurmadaan. SSC iyo Hiil Harti waxay bilaabayaan dagaalo aada u culus. Amarka Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana ku soo aadaya kadib markii uu kulamo kala duwan la soo qaatay mas-uuliyiin sare ee wadamada caalamka ka socdo aqoonsiga buuxa ee la siinaya maamulka Khaatumo State oo isku fidinaya deegaanadii hore u maamuli jiray. Xaaladda gobolka Sool ayaa dagaal aada u culus wajihi doonta maalmaha soo aadan. Jiidaha dagaalka ayaana ciidamada ku sugan ee jamaamiirta heegan buuxa ay galeen. Nuuctan iyo Mahad Cambaashe waxaa lagu dhufan doonaa dharbaxyadii ugu cusleed muddada dagaalka gobolka Sool ay socday, maadaama uu ku fashilmeen istaraatiijiyadii dagaal ee horey u cilaansadeen. Amarka Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa durbadiiba la filaya inuu dhaqan gala, ciidamadana waxa ay bilaabi doonaan dagaalka gobolkaasi looga saari lahaa Muuse Biixi Cabdi iyo ciidamadiisa. SNF oo khasaarihii ugu badneed dagaalada deegaankaasi ka socda ay kasoo gaareen ayaa mar kale la filayaa in ay isaga huleesho, maadaama xiisado iyo mawjado dagaal oo adag gudaheeda ay ka qaraxday. Tabinta xilligan inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Sheergaree saaxiibadeeda, la wadaag aragtideeda, waa muhiim. Fagaarana kusoo biir. Nabadgelyo.